Marar badan oo kanaalkan aan kiisas kala duwan kusoo gudbin, waxaan aragnay dembiilayaal ku dhiiraday falalkooda iyagoo ku dayanaya dad kale oo horay u galay dembiye lamid ah. Badana tan waxay ka dhalataa markii ay wadaagaan aragtiyo taban oo ka dhan ah bulshada iyo qiyamka aadanaha. Ninka maanta muuqaalkan aan uga hadli doono wuxuu ahaa mid ka mid a dadka raacsan fikradaha halista ah, inkasta oo weerarkiisu uusan u dhicin sidii uu u qorshay. Waa kiis runtii lala argagaxay, wuxuuna ka dhacay dalka Norway sannaddii 2019-kii. Shaki igama jiro inaad ka wada heli doontaan. Ee marka hore cimaamada muuqaalka ku tuura, saaxiibaya. Halka ayaynan ku wada hadlin waa like-ta iyo subscribe-ta. Meesha ha layga adkay, waayo dhiirigelin bay inoo noqonaysaa iyo inaan muuqaalo kale oo xiiso badan idin soo gudbiyo. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madarasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhaahdo Philip Manshaus. Waa Norwegian, dhashay 29-kii Agosto 1997-kii. Waxa uu ahaa kan ugu yar saddex walaala ah. Isaga, waalidkii iyo walaalihii waxay ku noolaayeen Bærum, oo ah xaafad dhaqaale ahaan wanaagsan oo ku dhow magaalada Oslo ee dalka Norway. Bilowgiisii nolosha waxay ahayd mid caadi ah, balse xaaladdu si deg deg ayay isku beddeshay markii Philip uu gaaray 4 sanno oo keliya. Aabbihii ayaa go'aansaday in hooyadii uu furo, arrintaasoo horseeda musiibo weyn, maadaama hooyadii isla sanadkaa ay isdishay. Sidoo kale isla wakhtiga ayeeyadii ayaa iyaduna isdishay. Inkastoo Philip uu aad u yaraa si uu u fahmo wixii dhacay, haddana wuxuu dareemayey maqnaanshaha hooyadii. Waa arrin si qoto dheer u saameeyey carruurnimadiisa. Muddo kadib Philip aabbihii waxuu bilaabay xiriir uu la yeeshay haweeney la yidhaahdo Ellen Ala Hansen, oo ahayd hooyo single mother ah. Ellen waxa ay dhowr sano ka hor soo qaadatay ilmo ay korsatay, taasoo ahayd gabadh 9 bilood jir ah oo ka timid dalka Shiinaha. Waxay u bixisay Johanna Jangjia. Markii Ellen iyo aabbaha Philip ay isguursadeen oo ay wada degeen, Johanna waxay noqotay gabadha ugu yaray qoyska, iyadoo Philip iyo walaalihii ay u aqbaleen inay tahay xubin buuxda oo qoyska ka tirsan. Intii Philip uu ku jiray da'da dhallinyaranimada, waxa uu galay dugsi loo yaqaano Folk School, oo halkaa looga garanayay xarumaha waxbarasho ee diiradda saara kobcinta shakhsiyadda iyo barashada khibradda tooska ah. Markii uu galay dugsiga sare, Philip waxuu bilaabay inuu maro marxalad nololeed oo isdaba jooga. Sida ay waalidkii sheegeen, mar walba wuxuu isku dayi jiray qaab nololeed cusub, balse midna kuma sii nagaan jiray muddo dheer. Bilowgii wuxuu ku milmay isticmaalka daroogada, gaar ahaan noocyada maskaxda badbedela sida LSD, arrintan oo sababtay shil gaari oo uu galay isagoo 15 sano jir ah. Markii uu soo bogsaday, waxa uu si buuxda ugu dhex milmay dhaqan hoosaadka liita ee ka jira Oslo. Intaa kadibna waxa uu mar kale bedelay jihadiisa, isagoo isku tilmaamay inuu yahay nin ragga jecel oo laga roono ah. Xitaa muddo gaaban ayuu xiriir la yeeshay nin kale, sida caadadaba u ahayd. Mar kale waxa uu bedelay nolosha oo waxa uu raadiyey bog kale oo cusub. Dhan kale, Johanna waxa ay gashay dugsiga sare, halkaa oo ay ka baratay isgaarsiinta iyo warbaahinta, iyadoo rajo ka qabtay in mustaqbalka ay weriye noqoto. Waxay xiriir dhanka online-ka ah la lahayd nin Burtuqiiska u dhashay, waxayna ku haminaysay inay la noolaato marka ay qalin jabiso. Inkastoo aysan wada dhalan Johanna iyo Philip, haddana aad ayay isugu dhowaayeen oo waxay isu arkayeen walaalo dhab ah. Johanna si gaar ah ayay Philip u tixgeli jirtay, sida inuu walaalkeed ka weyn dhabta ah yahay oo kale. Xagaagii 2017-kii wax walba way isbedeleen. Philip waxa uu mar kale go'aansaday inuu qaato shakhsiyad iyo nolol cusub. Si qoto dheer ayuu ugu dhex milmay aragtiyo shirqool ah oo internetka ka jira, isagoo waqti badan ku qaadan jiray daawashada muuqaalada YouTube-ka ah iyo akhrinta qoraallo kala duwan. Si tartiib tartiib ah wuxuu u janjeeray dhanka xagjirnimada ee neo-Nazi kadib markii ay aad u soo jiidatay brobagandada uu internetka ka helay. Philip laftiisu mar dambe waxa uu gartay in internetku uu ahaa albaabka uu ka helay aragtiyada, isagoo sheegay in haddii internetku jiri lahayn uusan weligii la kulmi lahayn fikradda. Markii uu sii dhex galay bulshooyinka online-ka ah, Philip waxa uu bilaabay inuu ka fogaado xaqiiqda ah in dadka intiisa badan aysan la qabin aragtidiisa. Waxa uu si furan ula wadaagi jiray asxaabtiisa wax kasta oo uu ku hadlo. Waxay noqdeen hadallo nacayb xambaarsan, ilaa heer saaxiibadiisii ay samaysteen koox wada sheekaysi oo gaar ah si ay ninkan uga fogaadaan. Mid ka mid a asxaabtiisii dugsiga sare ayaa sheegay in uu arkay isbeddel degdeg ah oo ku yimid dabeecaddiisa. Philip oo horey u ahaa qof si xad dhaafa u isticmaala daroogada ayaa markan si lama filaan u joojiyey, balse beddelkeeda waxa uu noqday qof niyad jabsan, rajabeel ah oo nolosha ka arka dhinac madow. Sanadkaa gudihiisa wuxuu bilaabay in aragtiyadiisa cusub uu ku faafiyo qoyskiisa dhexdiisa, isaga oo si isa sii taraysa ugu adkaysanayay fikrado ka fog qiyamka iyo wada noolaanshaha bulshada. Markii la gaaro sannaddii 2018-kii, Philip waxa uu si buuxda ugu milmay aragtidiisii xagjirka ahayd, isaga oo qoyskiisa miiska cashada kula wadaagi jiray nacaybkiisa ku wajahan Yuhuudda, soo galootiga, isdhexgalka qowmiyadaha iyo wuxuu ugu yeeri jiray isku dhaca dhaqamada. Isla waqtiga wuxuu bilaabay inuu muujiyo xiise diimeed, balse xiisahaasi ma ahayn mid ku salaysan rumaysad Ilaah ee Masiixiyadda ayuu u arkayay inay tahay astaan caddaannimo iyo dhaxal uu isagu leeyahay. Wuxuu la kulmay dad Masiixiyiin ah oo ku qanciyey inuu ka tago aragtidii atheism-ka, islamarkaana uu ku biiro aragtida Lutheranka, marka oo maskaxdiisu ay u fasirtay in arrintan ay qayb ka tahay waxa uu arkayay baraarug qowmiyadeed oo naftiisa. 18-kii Juun 2018-kii, mid ka mid a saaxiibadiisii hore ayaa warbixin ka gudbiyey Philip, wuxuuna u diray hay'adaha amniga ee Norway. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Philip uu Qaatay aragtiyo midigta fog oo khatar ah, islamarkaana uu u muuqday neo-Nazi buuxa. Booliisku markay eegis ku sameeyeen warka, waxay ku soo gabagabeeyeen inuu ahaa hadal aan caddayn lahayn oo xanuun iska ah, islamarkaana aysan jirin wax muujinaya in ninkani uu qorshaynayo weerar. Sidaa darteed warkaa waa la iska tuuray oo Philip iyo waalidkii midna laguma wargelin. Maadaama uu ka tegey dhammaan wejiyadii hore ee noloshiisa, Philip wuxuu bilaabay inuu dareemo ceeb qoto dheer oo ku saabsan waayihii hore ee lagu sheegay inuu ahaa nin jecel ragga. Sannaddii 2019-kii, nacaybka uu qabay dadka khaniisiinta ayaa aad u xoogaystay, wuxuuna rumaystay aragtiyo sheegaya in qofka lagaroonaha ah uu qof caadi isku bedeli kara haddii uu dadaalo. Isaga ayaa isu arkaya. Tusaale ahaan, saaxiibadiisii badankood ayaa waxay bilaabeen inay ka fogaadaan, maadaama xagjir aad u adag uu sii noqonayay. Hadalladiisu waxay noqdeen kuwo wacdiyo iyo nacayb ku dhisan. Qaar badan ayaa si cad ugu sheegay inaysan iman doonin kulamo uu Philip joogo, iyagoo doonayay in gebi ahaanba ay xiriirka u jiraan. Go'aanka ayaa si wadajira loo qaatay, waxaana Philip hal mar laga wada gooyey dhammaan saaxiibtinimadii. Arrintaasi way ku adkaatay inuu aqbalo. Xagaagii 2019-kii waxa uu si lama filaan uga soo muuqday mid ka mid a kulamada ah isaga oo aan la casuumin. Jawigu aad ayuu u adkaa, maadaama uu mar kale bilaabay hadalla cunsuriyad leh. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadiis weli waxay u arkayeen qof aad u nacab in lala joogo. Xitaa waxay ka walwalsanaayeen inuu naftiisa halis gelin doono haddii uu hadallada uu fagaaraha ka sheegaya sii wado. Go'aankaa kadib, Philip waxa uu sii galay nolol gebi ahaanba internetka ku xidhan, xirfadiisuna mid tii hore ka xagjirsan ayay noqotay. Waxa uu aad u danaynayay dhacdooyinka weerarada dugsiyada, gaar ahaan kuwii ka dhacay Maraykanka iyo Finland, sida kii Beka Eric Ovene. Waxa uu rumaysnaa in caddaannimadiisu ay ka sarrayso kuwa kale, isagoo si gaara u baranayay argagixisada Norwegianka sida Anders Breivik, oo ahaa nin takoorka iyo nacaybka muslimiinta uu aad ugu badan yahay. Xitaa waxa uu ka qoray hadallo uu ku ammaanayo, isagoo uu arkayay inuu yahay astaan dagaal oo isagu uu ku haminayay. Sida caadiga ah, dadka aragtiyahan wadaaga Philip waxay u noqdeen dad uu aad u jecel yahay oo firfircooni uu ka helo. Si gaar ah wuxuu waqti ku bixin jiray oo sawirrada uu soo dhigi jiray bogagdooda ay ka socdaan oo u eg 4chan, waa meel ay ka soo baxaan fikrado nacayb iyo xagjir ah. Inkastoo uu ku jiray guddiga siyaasadda ee 4chan, haddana kuma qanca weli oo waxa uu wareegay bogag kale oo kasii xagjirsan sida 8chan iyo Indica. Johanna oo ahayd walaashii waxa ay si weyn uga walwalsanayd isbeddelka degdeg ah ee ku yimid shakhsiyadda iyo fikradaha Philip. Hadalladiisa cunsuriyadda leh waxay ku abuureen cabsi iyo murug ilaa ay ka shakiday inuusan iyadaba u arkan qof bini'aadam ah. Arrintan waxay la wadaagtay hooyadood, taasoo u soo jeedisay in Philip lala kulansiiyo dad ka tirsan qowmiyadaha laga tirada badan yahay si uu u arko inay yihiin dad caadi ah. Johanna ma rumaysnayn intan ay ku filnaan doonto, waxayna dareentay in hooyadood aysan si dhab ah u qaadanin khatarta ninkan ka soo socoto. Iyadoo niyad jab iyo cabsi dareemaysa, Johanna waxay walaaceedii la wadaagtay saaxiibadeed iyadoo adeegsanaysa Discord, waxayna si cad ugu sheegtay inay amni darre ku dareemayso guriga ay wada joogaan ninkan. Sida ay ka cabsanaysay, Philip waxa uu noqday mid taa ka sii fog, isagoo oo sii waday hadalladiisii nacaybka ku dhisnaa ee ku wajahnaa muslimiinta, Yahuudda iyo soo galootiga. Waxa uu si toosa walaashii ugu sheegay inaysan carruur dhali karin ninkaa Bortuqiiska u dhashay, isagoo uu ku tilmaamay isdhexgal qowmiyadeed oo khaldan. Weliba wuxuu aad ugu jeesjeesay midabka maqaarkeeda, taasoo ah waxay horey uga xishoon jirtay. Ugu dambayntii wuxuu u sheegay inaysan walaashiiba ahayn, weliba isagoo ugu daray in keliya bini'aadanimo ahaan uu la xiriiro. 15-kii Maars 2019-kii, noloshii Philip waxay wajahday isbeddel kale oo qoto dheer, mid horseeday dhacdooyin aan dib loo sixi karin. Maalintan waxay ahayd markii Brenton Tarrant uu fuliyey weerarkii ka dhacay masaajidda ku yaala magaalada Christchurch. Waa weerar baaxad weyn oo sababay dhimashada 51 qof. Brenton wuxuu weerarkaasi toos ugu baahiyey internetka muuqaalka oo Philip uu daawaday waxyar kadib. Inkasta oo Philip uu sheegay in muuqaalku uusan si gaara u saamay, haddana qoraalkii uu soo raaciyey Brenton ayaa si qoto dheer u gelgayay maskaxdiisa. Markii qoraalka uu arkay 2-dii Agost 2019-kii, waxa uu dareemay isbeddel gudaha ah oo xooggan, weliba mid si buuxda u qabsaday fikraddiisa. Heer waxa uu gaaray maalmo badan uusan hurdin, cuntana uusan cunin, isaga oo dareemaya in fariin ficil ah loo diray oo uusan iska indhatiri karin. Inkastoo horey uusan u muujin rabitaan ku aadan in isagu uu weerar fuliyo, haddana xilligaa waxa uu bilaabay inuu rumaysto intani ay tahay masiirkiisa, wuxuuna si xaddhaafa u qadariyey weerarkii Brenton. Wuxuu go'aansaday inuu waddo taalamida qaado, xitaa isaga oo doonaya in uu qoro qoraal isaga u gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, uma suurtagelin uu dhammaystiro, oo waxa uga ekaaday qoraal gaaban oo uu ku qoray warqad buug ah, isagoo isticmaalaya qalimaan guduudan oo ka hadlaya arrimaha socdaalka iyo cunsuriyadda. Qoraalada yaryar ee bannaanka u soo baxay waxaa ka mid ahaa weer uu ku sheegay in dhoobada jaallaha ah, madowga iyo tan bunniga ah la nadiifiyo, isagoo oo goor dambe gartay in hadallada uu la jeeday walaashii hooyadii soo korsatay. Dhinaca kale, Philip wuxuu isku dayey inuu ku biiro koox neo Nazi ah oo ka jirta gobolka oo la odhan jiray Nordic Resistance Movement. Hase yeeshee, ururka ayaa wakhtigaa kala qaybsanaa, taasoo keentay inuusan dhaafin wareeggii koowaad ee waraysyada xubinnimada. Markii waddada ay ka soo xidhantay, Philip wuxuu go'aansaday in keligii uu ficil qaado, wuxuuna ku biiray koox hubka ku tababarata, isagoo iska dhigaya qof hiwaayad uun u danaynaya si uu hub u helo. Waa sida ay samayn jireen dembiilayaal kale oo uu ku dayanayay. Sidoo kale wuxuu internetka ka dalbaday qalab kale oo ay ka mid ahayd jaakadda rasaasta celis.
Taasoo si khalada loogu soo diray walaashii. Markii ay furtay ee ay aragtay jaakadda, Philip ayaa si degdega uga qaaday oo ka qariyay. Qolkiisa jiifka wuxuu ku dhejiyey calan weyn oo Norway ah, kaasoo qayb dhan oo derbiga ka mid a qarinayay. Calanka waxa uu ahaa marar habaabin, sababtoo ah dhab ahaantii gadaashiisa waxa yaalla ayaa ka naxdin badnaa. Halka wuxuu ku aruuriyey maqaale la xiriira weerarkii ka dhacay magaalada Christchurch, qoraallo ku saabsan weerarro lamid ah iyo astaamo Naazi ah. Hooyadiisa labaad ayaa arrintan si lama filaan u aragtay, waxaana ku dhacay argagax marka la isku daro taa iyo waxyaabihii Philip uu horraantii walaashii ugu sheegay. Arrintu waxay gaartay meelaan la iska indhatiri karin. Hooyadii labaad, oo ah hooyada keliya ee uu haysto, ayaa si cad ugu sheegtay inay ka fikirayso in arrintan ay booliiska wargeliso. Philip waa uu fahmay in haddii arrintan la fuliyo qorshihiisu uu burburi doono. Sidaa darteed waxa uu bilaabay baryo iyo ballanqaadyo, isagoo ku dhaartay inuu isbedeli doono. Muddo kooban, ugu yaraan muuqaal ahaan, waa uu isbedelay, wuxuuna noqday mid dabacsan marka uu la macaamilayo hooyadii labaad. Iyaduna waxay u qaadatay inuu dib uga noqday dabeecadihiisii hore, balse si weyn ayay u qaldanay. 8-dii Agosto, Johanna mar kale ayay saaxiibadeed la wadaagtay walaaceeda, waxayna u sheegtay in xaaladda guriga ay mar kale adkaatay, weliba ay dareemayso in walaalkeed uu si buuxda u necab yahay. Waxay qaratay inay ninkaa ka baqayso, islamarkaana ay ka daashay hadalladiisa cunsuriyadda leh ee joogtada noqday. Waxay saaxiibadeed u sheegtay inaysan rumaysan karin in qolka Philip uu u eg yahay meel lagu abaabulo weerarada dugsiyada iyo astaamo Naazi ah. Xitaa waxay u sheegtay inuu bilaabay in mararka qaar uu iyada daanyeer ugu yeero halkii uu magaceeda ugu wici lahaa. Iyada oo fariintaa qoraysa ayay xustay inuu dhegaysanayay barnaamij nacayb ku dhisan oo ka dhan ah Shiinaha. Maalintii xigtay ee 9-kii Agost, Johanna waxay wixii dhacay la wadaagtay saaxiibkeed, iyada oo qortay in hooyadeed ay arrintan kala hadashay aabaheed, kadibna Philip uu derbiga ka dejiyey qaar ka mid a qoraalladii. Wuxuu hooyadii la yeeshay wadahadal fudud, balse wax daacadnimo ah lagama dareemaynin. Sida Johanna ay u fahamtay, Philip marnaba si dhab ah isuma bedelin. Weli waxa uu ahaa qof aad uga fog qofkii ay garanayeen. Isbeddelka uu muujinayay ma ahayn mid dhab ah, oo gudaha qolkiisa wuxuu ku mashquulsanaa koontadiisa Instagramka, mid sawirkiisa ugu sarreeyey uu ka muuqday Anders Behring Breivik oo samaynaya salaanta Naaziga. Qorshihiisa weerar hore ayuu u dejiyey, wuxuuna si buuxda isugu diyaarinayay maalintii uu fulin lahaa. Waxa uu helay goob masaajid oo ku yaala deegaanka, kaa oo loo yaqaano Alnuur, magaca oo u ekaa masjidkii Brenton Tarrant uu bartilmaameedsaday. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dilo muslimiinta inta ugu badan ee suurtagalka ah, islamarkaana uu cabsi ku abuuro si Norway ay uga baxaan. Hase yeeshee tani ma ahayn qorshihiisa keliya. Qoraaladiisa dhexdeeda, isagoo xarfo waaweyn ku qoray, wuxuu ku xusay erayo ay ka mid ahaayeen "ku dil guriga dhexdiisa", taasoo muujinaysa in maskaxdiisu ay rumaysneed inuu soo dhow yahay dagaal qowmiyadeed. Wuxuuna naftiisa ku qanciyey in marka dagaalkaa uu dhaco waalidkii loo aqoonsan doono kuwa qowmiyaddooda khiyaamay, maadaama ay hoy u noqdeen walaashii. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Johanna oo Shiinaha u dhalatay, islamarkaana iyagu ay korsadeen, isagoo aaminsanaa inay ka tirsan tahay koox uu u arkayey mid colaad ku ah dadkiisa. Wuxuuna ugu dambayn go'aansaday in iyaduna ay mudan tahay in la dilo. Inkastoo Johanna ay horey ugu cabsanaysa badqabkeeda, haddana maysan ogeyn waxa Philip uu si qarsoodiha u qorshaynayay. Habeenka Philip waa uu seexday isagoo aan waxba muujin, wuxuuna bilaabay diyaarinta maalinta xigta. Subaxnimadii 10-kii Agoosto 2019-kii, Johanna mar kale ayay walaaceedii la wadaagtay saaxiibadeed. Saaxiibadu waxay go'aansadeen inay si toosa ula xiriiraan hooyadeed oo ay u sheegaan waxa socda, iyagoo u caddeeyey in Philip booliiska ay u sheegi doonaan haddii iyadu ay qayb ka noqoto ama ay diiddo. Arrintaa awgeed hooyadii ayaa ugu dambayn ogolaatay in booliiska la wargeliyo, balse go'aanka aad ayuu u soo daahay. Philip wuxuu guriga ku sugnaa isaga oo sugaya in keliya hooyadii labaad ay mar baxdo. Markii uu arkay inay guriga ka baxday ayuu u gudbay qolka aabihii, wuxuuna u dhaqaaqay armaajada hubka. Halkaa waxaa yaalla saddex qori: qori Swedish Mauser 1896 and 38 ah, qori labaalifla ah iyo mid Remington model 572 ah. Waqtiba iskama lumin ee isagoo hubkaa wata, islamarkaana aan ogeyn xilliga waalidiintii ay guriga ku soo noqon doonaan, waxuu si deg dega ugu dhaqaaqay qolka walaashii Johanna. Qorigii ayuu ku qabtay isaga oo aan siinin fursad ay uga falceliso. Markii hore qorigu waa uu ka fashilmay, balse ilbiriqsiyo yar ayay heshay oo ay ku fahamto waxa dhacaya. Balse Philip ayaa si deg dega u hagaajiyey qorigii, wuxuuna laba xabadood kaga dhuftay laabta si uu u hubiyey inay geeriyootay. Mar kale ayuu xabad madaxa kaga dhuftay. Philip, maadaama uu ku qanacsan yahay bilowga weerarkiisa, wuxuu ku laabtay qolkiisa. Halkaa ayuu kombyuutarkiisii ka furtay, wuxuuna diyaariyey qoraal uu ku soo daabacay Edjad. Waa qoraal uu si cad ugu dayanayay miduu horey u qoray Brenton. Sawirka uu raacay waxa uu ahaa meme muujinaya Brenton Tarrant, Patrick Cruz oo Maraykanka ku bartilmaameedsaday Mexicans iyo John Ernst oo ahaa ninkii weeraray Poway. Wuxuu qoraalka u bixiyey cinwaan ah Bomb the Race War 3, wuxuuna ku saxiixay magaciisa oo dhammaystiran sida uu Brenton horey u sameeyey. Philip wuxuu rajaynayey in falalkiisu ay dadka kale ku dhalin doonaan dareen lamida kii Brenton. Una qoray farriin uu ku sheegay in wakhtigiisii la gaaray, islamarkaana dad kale in loogu yeero ficiladan ay qalad tahay. Qoraalka hooskiisa wuxuu ku daray xariijimo uu ku sheegay inuu yahay mid toos uu baahin doono falalkana. Wuxuu u bixiyey magacuu isagu samaystay oo uu ku tilmaamay dabeecaddiisa asalka ah. Qoraalka wuxuu ku soo daray weedha ah Valhall, oo ah waa wax lagu farxo. Isla markiiba qalabkiisa ayuu qaatay oo gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, wuxuuna u jihaystay xarunta Islaamka ee Alnuur. Gaariga dhexdiisa waxaa u saarnaa rasaas fara badan, jaakada rasaasta celisa iyo koofiyad ay ku.
ku xirnayd kaamirada GoPro-da la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu watay telefoonkiisa iyo kombiyuutarkiisa, isagoo rajaynayay in weerarka si toosa ugu soo baahiyey Facebook, waa sida uu horey u sameeyey Brenton Tarrant. Si kastaba ha ahaatee, Philip ma samaynin diyaargarow ku filan. Markii uu gaaray masaajidka, wuxuu isku dayey inuu bilaabo baahinta tooska ah, wuxuuna bilaabay duubistii, balse ma ogeyn in telefoonkiisu uusan internet ku xirnayn, taasoo ka dhigtay in wax toosa aysan jirin. Intaa waxaa dheer, Philip maba ogeyn inuu ka soo daahay wakhtigii salaada, maadaama masaajidka xilli hore salaada la dukaday. Dad aad u yar ayaa xilligaa joogay, oo intooda badan waxay ahaayeen odayaal waayeel oo wada sheekaysanay. Philip wuxuu u dhaqaaqay albaabka hore ee masaajidka, halkaa uu kula kulmay mid xire. Taasi ma aysan joojin ee wuxuu bilaabay in rasaas uu ku furo albaabka, isaga oo jabiyey inta badan muraayadihii. Intaa kadib wuxuu rasaas ku furay gudaha dhismaha, balse nasiib wanaag cidna waxyeela kuma gaarin. Mid ka mid ah raggii ku sugnaa masaajidka oo ahaa oday waayeel ah oo lagu magacaabo Maxamed Raafi ayaa si deg deg ugu soo booda Philip, dhulka ayuu ku tuuray. Raafi wuxuu isku dayey in hubka uu ka fogeeyo, wuxuu ka qabtay qoorta isaga oo ceejinaya. Philip wuxuu bilaabay iska caabin, xitaa wuxuu isku dayey in odaga uu isha ka saaro, balse waa uu ku guuldaraystay. Arrinta cajiibka ah ee Philip uusan ogeyn waxay ahayd in Maxamed Raafi uu ahaa sargaal howlgab ah oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Bakistan oo dalka ka yimi si uu la noolaado walaalkii. Nin kale oo ka mid ahaa dadkii masaajidka joogay ayaa isaguna u soo dhowaaday si hubka uga qaada Philip, taasoo keentay inuu laba jeer ku rido qoragii laba aflaha ahaa. Nasiib wanaag, mar kale cidna kuma dhaawacmin. Ninkii saddexaad ee isaguna masaajidka ku sugnaa ayaa qabtay qoragii Philip oo wejiga kaga dhuftay. Philip wuxuu marar badan ka faktay gacantooda, balse ugu dambayn waxay ku guulaysteen in dhulka ay dhigaan ilaa uu iska caabintii joojiyey. Booliiska iyo nin kale oo waayeel ah ayaa loo wacay goobta. Nasiib darro, raggaasi af Norwejiyaanka si fiican uma garanayn, sidaa darteed si cad uma sharrixi karin waxa dhacay. Booliiska ayaana si qaldan u fahmay xaaladda, iyagoo dhacdada u aqoonsaday mid mudnaanteedu ay hoosayso, oo waxay kasoo dib dhaceen imaanshahoodii. Kahor intaysan booliiska iman, ninkii waayeelka ahaa ee dheeraadka ahaa ayaa yimid, wuxuuna lugaha iyo gacmaha ka xiray Philip si uga hortago inuu mar kala baxsado. Markii booliisku ay goobta yimaadeen, waxay halkaa ku xireen Philip oo aad u dhiig baxaya kadib markii si xun loo garaacay. Kadib markii ay maqleen waxa dhacay, booliisku waxay u dhaqaaqeen gurigii Philip, halkaa oo loo diray kooxaha qaraxyada iyo kuwa gurmadka degdeg ah. Gurigii ayay galeen, waxay ka soo heleen meydkii Johanna oo yaalla qolkeeda. Halkaa ayuu ku burburay qorshihii gaabnaa ee Philip. Saldhigga booliiska ayaa loo qaaday, waxaana lagu soo oogay dembiye la xiriira argagixisnimo iyo dil. Booliiska iyagoo aaminsan inuusan maskax ahaan deganayn ayay qorsheeyeen in la marsiiyo baaritaan caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Philip uusan xubin ka ahayn koox abaabulan, islamarkaana keligii uu falkan geystay. Sidaa darteed waxaa lagu xiray xabsi kumeel gaar ah muddo bil ah, isagoo laga mamnuucay booqashooyinka iyo warbaahinta ilaa dhegaysigii ugu horreeyey. Dhegaysiga Philip wuxuu ku dhawaaqay inuusan dembiba lahayn, isagoo dalbaday in la sii daayay sida Brenton Tarrant oo kale oo ah ninka uu ku dayanayay. Wuxuu ku dooday inuu isdifaacayay, isagoo sheegay inuu difaacayay qowmiyadda Noordiga loo yaqaano oo dadkan tahriibayaasha ah ay halis ku ahaayeen. Warbaahinta ayaa markii hore ku wareertay sida dhacdadan ay u qeexi lahayd. Marar badan waxay hoos u dhigeen dilka Johanna, iyagoo xoogga saarayay fashilka weerarka argagixiso. Taasi waxay keentay in dad badani u arkaan in kiiskan loo isticmaalayay digniin loo dirayo weeraryahanada mustaqbalka, si loo muujiyo inay ku dambayn doonaan fashil iyo nacayb. Xaqiiqdu waxay ahayd inaan si dhaba loo garan sababta Philip walaashii u dilay, taasoo warbaahinta siisay xog yar oo ay ka faalloodaan. Inkastoo aysan ka tirsanayn qowmiyaddii Nordic ee uu sheegay inuu difaacay, haddana Johanna ma ahayn muslimad, taasoo keentay shaki iyo su'aalo fara badan. Muddo waxaa la rumaysnaa in sababtu ay ahayd inay isku daydo inay joojiso qorshihiisa, taasoo ahayd aragtida ugu macquulsan. Si kastaba ha ahaatee, waqti kadib Philip laftiisa ayaa qirtay in walaashii uu u dilay sabab la xiriirta qowmiyaddeeda. Taasi waxay keentay in warbaahinta Norway ay si gaara u eegto dadka laga soo korsaday qowmiyadaha laga tirada badan yahay, iyagoo ugu yeeray tirada qarsoon. Xaruntii Islaamka ee Alnuur oo horey u adkaysa ammaankeeda kadib weerarkii ka dhacay magaalada Christchurch waxay hadda sii xoojisay tallaabooyinka ammaanka kadib iskudayii fashilmay. Dhanka kale, 8chan waa meeshii uu qoraalka ku qoray waxay si degdeg u tirtirtay qoraalkii Philip markii la xaqiijiyey inuu falkaa geystay oo uusan kaftan ahayn, maadaama ay ahayd bar sawirro oo aan si weyn loo aqoon. Lama kulmin cadaadis lamid ah tii ay la kulmi lahaayeen baraha waaweyn sida 4chan iyo 8chan, iyadoo Philip warbaahinta lagu dhaleecaynayey oo lagu tilmaamay doqon. Maxamed Raafi iyo raggii kale ee masaajidka joogay waxaa loo aqoonsaday inay geesiyaal yihiin, halkii Philip uu falkan u muujin lahaa awood iyo cabsigelin. Waxa uu sababay in la ixtiraamo raggii muslimiinta ahaa ee uu weeraray. Xitaa waxaa loo sameeyey sanduuq tabarucaad ah si laba ka mid ah ay ugu safraan oo ay xaj ama cumro u aadaan. Laakiin markii lacagtii ay aad u badatay, ninkii saddexaadna safarka ayuu ku biiray. Ugu dambayntii, 17-kii Febraayo 2020-kii, Philip si rasmi ah ayaa lagu soo oogay dembiyada dil iyo argagixiso. Waxay qaadatay dhowr bilood ka hor inta uusan Philip si rasmi uga soo muuqan maxkamadda, taasoo ugu dambayntii dhacda bishii May. Markii uu garsoorka soo hor istaagay, waxa uu sii waday inuu diido dhammaan eedaymihii lagu soo oogay. Ma muujin wax qoomamo ah, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka xun yahay keliya in weerarkiisii uusan guulaysan sababa la xiriira qorshe xumo isaga ka timid. Si buuxda ayuu u qirtay inuu dilay walaashii sabab la xiriirta inaysan ka tirsanayn dhiigga qowmiyadda Nordic, isagoo aqbalay in xukun aad u dheer uu wajahay. Wuxuuna garsoorayaasha ku eedeeyey inay qayb ka yihiin waxa uu ku tilmaamay dabargoynta Yurubiyiinta. Xeerlaaliyaasha ayaa si adag uga falceliyay dabeecaddiisa, iyagoo sheegay inuu si bareer ah oo ku talagal ah uu dilka walaashii u fuliyey. Intii ay socotay maxkamadayntu, codka weerarkii masaajidka ayaa la shiday. Inkastoo muuqaalkan lasoo bandhigay, inkastoo uusan si toosa u baahin weerarka, haddana weerarku waa uu duubnaa oo codku inta badan waxa uu muujinayay Philip oo ay garaacayaan odayaal waayeel ah oo masaajidkaa jooga. Waxaa si weyn loo ogyahay in nidaamka xisbiyada iyo.
Iyo xukunada Norway ay jilicsan yihiin marka loo eego dalalka kale, taasoo keentay in xukunka ugu badan ee Philip ku dhici kara uu noqdo 21 sano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu daray wax loo yaqaano xabsi ka hortag ah, taasoo micnaheedu tahay in la sii hayn karo haddii loo arko inuu bulshada khatar ku yahay. Difaaca Philip oo ahayd haweeney waxay ku dooday in maskax ahaan uu xanuunsan yahay oo ay habboon tahay in lagu daweeyo xarun caafimaad oo dhanka maskaxda ah halkii xabsi la dhigi lahaa. Doodan ayaa ka caraysaysa Philip qudhiis, maadaama uusan rabin in taageerayaashiisa mustaqbalka ay u arkaan inuu ahaa nin maskaxda ka xanuunsan markii uu falkaa geysanay. Inkastoo uu ka soo horjeesta, haddana qareenadiisu ay ku sii adkaysatay dooda. Dacwadogayaashu si adag ayay u diideen, iyagoo ku adkaystay in xabsi lagu xitaa qaar ka mid ah cilminafsiyaashii la tashaday ayaa la qaatay mowqifka, inkastoo Philip hooyadii ay la safatay qareenadii difaacaysay, iyadoo rajaynaysay in wiilkeeda uu helo daryeel caafimaad oo uusan xabsi gelin. 11-kii Juun 2020-kii maxkamaddu waxay Philip ku heshay dembiyada dil iyo argagixiso, waxaana lagu xukumay 21 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa lagu waajibiyey inuu bixiyo kharashaadka sharciga ah ee qoysaska dhibanayaasha, kuwa oo ku dhow $9,000. Philip isagoo weli kibirkiisa muujinaya waxa uu sheegay inuusan xukunkan raacfaan ka qaadan doonin. Sababtu ma ahayn in uu arkaya mid cadaalad ah, ee waxa uu ku doodayey inuusan aqoonsanaynba nidaamka sharciga Norway. Sidaa darteed waxaa loo taxaabay xabsi, halka oo uu ku jiri doono mustaqbalkan. Muddo kadib waxaa la sameeyey taxane documentary ah oo ka kooban saddex qaybood, kaasoo faahfaahinaya sida uu si tartiib tartiib ah xagjir ugu noqday internetka dhexdiisa. Philip laftiisa ayaa xabsiga lagu waraystay, isagoo sheegay inay jiraan waddooyin badan oo lagu gaari karo aragtiyo aad uga duwan kuwa caadiga ah, balse in waddadii isagu uu maray ay ahayd mid aad u degdeg badan, taasoo muujinaysa saamaynta xooggan ee internetku uu ku leeyahay fikirka bani'aadamka. Waxa uu si cad u qirtay in internetku uu ahaa doorka ugu weyn ee isbeddelka fikirkiisa siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladiisa xabsiga gudihiisa si tartiib ayay usii xumaatay, wuxuuna bilaabay inuu noqdo mid geysta gardarro, weliba mid jire, isagoo dhibaataynaya maxaabiista kale. Dagaal ayaa ka soo haray. Marar badan ayuu ku qaylin jiray in Allah uu kala hadlayo dadka kale ee xabsiga ku jira. Wuxuu ku andacoon jiray inuu yahay dib u dhalashada Anders Breivik, inkastoo ninkaasi weli uu noolaa. Xitaa mar waxa uu sheegay in isagu uu qoray kitaabka quduuska ah, islamarkaana uu yahay masiixi diidka. Sannaddii 2022-kii Anders Breivik ayaa waxa uu helay dhegaysi ku saabsan sii dayn suurtagal ah, halka oo qorankiisa uu ku soo jeediyey in isaga iyo Philip isku xabsi laga dhigo, iyadoo lagu dooday in khatartu ay yaraan lahayd marka loo eego maxaabiista kale. Soo jeedintaana lama qaada. Nasiib darro, sannaddii 2023-kii mid ka mid a walaalaha weyn ee Philip ayaa isdilay. Sababta arrintaana si cad looma oga, inkastoo la rumaysan yahay in weerarkii Philip uu door weyn ku lahaa niyadjabka. Markii Philip warka uu soo gaaray, waxa uu galay burbur maskaxeed oo dhammaystiran. Inkastoo uusan horeyba u deganayn, haddana markan xaaladiisu waxay gaartay heer uu hadli kari waayey, isagoo waali la ildara. Sidaa darteed waxaa loo wareejiyey xarun caafimaad oo maskaxeed. Arrintani waxay noqotay fursad sharciyad oo cusub, maadaama ay muuqanayso inuu u nugul yahay cudur dhanka maskaxda ah oo culo oo ay jiraan duruufo gaar ah. Qareenadiisu waxay maxkamadda u gudbisay codsi ah in dacwadda dib loo furo, iyadoo ku dooday in hadda uu jiro shaki ku filan oo muujinaya inuusan caqli ahaan deganayn wakhtigii uu falkan geystay. Qoysaskii dhibanayaasha ayaa arrintan si deg dega uga hor yimid, iyagoo sheegay in xagjirnimo siyaasadeed aan loo aqoonsan karin cudur maskaxeed. Si kastaba ha ahaatee, bishii Maars 2024-kii waxaa la go'aamiyey in caddaymo ku filan ay jiraan. Sidaa darteed dacwaddii dib ayaa loo furay. Qareenadiisu waxay sheegtay in haddii caddaymahan la heli lahaa maxkamaddii koowaad, ay u badan tahay in Philip lagu xukumi lahaa in lagu wareejiyo xarun caafimaad oo aan xabsi la dhigi lahayn. Waxay intaa ku dartay in tan iyo xilligaa uu si buuxda uga fogaaday fikirkiisii, mar kale uu ka tegey qaab nololeedkiisii iyo shakhsiyaddiisii, isagoo raadinaya nolol la mid ah dadka caadiga ah. Markii dhammaan xaqiiqooyinka la hor keenay maxkamadda, garsoorku guud ahaan waa uu la qaatay aragtida. Maxkamadduna waxay xaqiijisay in ninkan dhaawac maskaxda ah oo aad u weyn uu soo gaaray sannaddii 2017-kii, iyadoo la tix raacayo walaaca ay muujiyeen saaxiibadii iyo qoyskiisuba, kuwa uu si isku mid ah uga argagaxay isbeddelkii degdeg ahaa ee ku yimid dabeecaddiisa iyo fikirkiisa. Philip weerar kale uu fuliyey ma ahayn mid keligiis taag, balse wuxuu ka mid ahaa weerarro badan oo si toos ah ama si dadban uu dhiirigeliyey weerarkii Brenton Tarrant ee masaajida magaalada Christchurch ku yaalla lagu qaaday. Inkastoo laga yaabo in la malayn karo in kiiska Philip uu ku dhex lumaya kiisas kale maadaama weerarkiisu uu fashilmay, arrintu sidaa ma noqon. Dhab ahaantii, ugu yaraan hal dembiile oo kale ayaa tan iyo markaa magaca Philip uu ku xusay inuu ka mid ahaa waxyaabihii ku dhiirigeliyey falalkiisa. Qofka cid kale ma aha ee waa Payton Gendron, ninkii geystay toogashadii Buffalo sannaddii 2022-kii, kaasoo Philip uu magaciisa ku qoray mid ka mid a hubka intii uusan fulin weerarkiisa. Ugu dambayn, 29-kii Oktoobar 2025-kii go'aankama dambaysa oo rasmi ayaa laga gaaray, oo Philip waxaa lagu xukumay 21 sanno oo xabsi ah. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeeni maanta. Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xusuusnow inaad muuqaalka saaxiibada la share garaysa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.